Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta xarunta guud ee xisbigu uu ku leeyahay magaalada Hargeysa kula hadlayay warfidiyeenka, ayaa waxa uu sheegay in maalinta 1da Luuliyo ay tahay maalin jab iyo halaaga. Geesta kalena waxa uu eedeyn dusha uga tuuray madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo uu ku eedeeyey in uu maalinta 1da Luuliyo uu been cad uu ka sheegayo. Waa suu hadalka u dhigaye. Waa kan Injineer Faysal Cali Waraabe oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan hubaa, anugu qabaa, 1da Julaay inay Somaliland ku tahay maalintii hoogga. 1da Julaay waxay noqotay maalintii madoobeed ee shacabka reer Somaliland xornimadoodii ay baaba'day, ay gacan ay hoos galeen maamul iyo awood juhalo ah. 1da Julaay isku darka Soomaaliya wax ay ku shaqo lahayd, siduu sheegay ninkan caqligiisu ilmaha 5 jirkaa yahay Farmaajo, SYL ma ahayn. Somaliland SYL mamnuuc way ka ahayd. Haddaa laga tegi waayo magaalada Hargeysa ayaa aakhirkii 60-kii, aakhir 59-kii, Suldaan Cabdillaahi Suldaan Dhiiriye oo la galaangashaday nin reer Xamare oo inan qabay magaalada reer Hargeysa ah, markaasaa laga taagay magaalada Hargeysa. Doorashadii 60-kiina baarlamaankana wax allaale wax ay buluuga la odhan jiro, wax allaale waxay ku lahayd isku darka Soomaaliya Soomaaliya ma lahayd, insignificant bay. SYL waxaa sameeyey Ingiriiska markuu doonayay inuu shanta Soomaaliya isku keeno 1947-kii. Waxaana markiiba haleelay oo madaxda iska dhigay deegaanka madaxnimada jecel ee reer Garowe. Waxay ahayd urur u shaqeeya Ingiriiska buu ahaa, ma ahayn urur Soomaali, magaca Soomaali weyn Soomaali ka shaqeeya. Dhaqdhaqaqa Soomaali weyn waxay ka bilaabtay Hargeysa, Somaliland baa bilaabay. Shacbigana waxaa ku kala filan dhulkaa la bixiyay reserve area cadadiisii. Markaas ay tageen salaadiintu, ay tageen Ingiriiska, xoolaha la iibiye, lagu tiirkoodii lagu iibiye xoolaha, saddexa suldaan iyo laba nin ee advisorka Michael iyo ay israaceen Duba Cali Yare. Wixii loo tagay waxay dhulka reserve area. Markay soo noqdeen waxay yidhaaheen: "Ma wadno reserve area, waxaan wadnaa calankiiba, goonimadii baa layna siiyey." Halkaasay ka bilaabantay xarakada madax banaana Somaliland. Dhulkiinii baa haysataan, jaamacaddii baa haysataan, nabadgelyadii baa haysataan. Maanta waxaan isku eegno bal adigoo waddankaagii jooga, secondary haysa, 17 jaamacad ka samaysan yihiin, jaaniska xor ah, media xor ah, ayaa intaa Facebook laydinku yeelo Xamar qaadanaysaan calankii laynagu dilay. Waxaan dowladda ka rabnaa in calanka Soomaaliya qofka qabta sharci laga soo saara. Waa in xeer la soo saaraa ciqaabteeda ku caddahay. Yacni wuu inagu diganayaa qofka maanta inagoo dalkeena haysana qaata calankii laynagu dilay ee diyaaradda inagu ku samaysan tahay. Innaga ayuu caarki inaynu waxba ahayn sheegaya. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta, dalkiina hajista. Haddaad tan wax ku noqon weydid, meel kale wax ku noqon maysid. Wax gurigaaga ka fiican ma jirto, wax gurigaaga kaaga fiican ma jirto. Adoo ku gaajooda oo xorriyad ku haystaa ka fiican adoo dulli ku noolaada. Soomaalida way joogsa. Waxaan jecelahay iyadana inaan aada iyo aada u hambaliyeeyo dhalinyartii reer Boorame ee raggii kaga soo duulay Garowe. Dadkan imanaya dalkan ee reer Soomaaliya waa in loo sameeya iqaamad sharciga kusoo raggii u jawaabay, dhalinyartii u jawaabtay, aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Waxaan leenahay gobollada kale oo dhan ku dayda saa reer Boorame. Casuumadda waan u fidin haddaan xusbiga nahay dhalinta reer Boorame in Hargeysa noogu yimaadaan oon casuunaan doona insha Allahu tacaala. Dalkiina wax ku tihiin, sharaf ku tihiin, jaaniskiina ku leedihiin, martinimo. Waad aragtaa kuwa halkaa tegey maanta waa tagay, kuwa Xamar jooga muxuu ku haystaa? Ya xitaa nasabadooda waa la bedel, abtirsimadooda la bedel. Maxay Somaliland ha noolaataan leenahay.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta xarunta guud ee xisbigu uu ku leeyahay magaalada Hargeysa kula hadlayay warfidiyeenka, ayaa waxa uu sheegay in maalinta 1da Luuliyo ay tahay maalin jab iyo halaaga. Geesta kalena waxa uu eedeyn dusha uga tuuray madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo uu ku eedeeyey in uu maalinta 1da Luuliyo uu been cad uu ka sheegayo. Waa suu hadalka u dhigaye.
Waa kan Injineer Faysal Cali Waraabe oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan hubaa, anugu aan qabaa, 1da Julaay inay Somaliland ku tahay maalintii hoogga. 1da Julaay waxay noqotay maalintii madoobeed ee shacabka reer Somaliland xornimadoodii ay baaba'day, ay gacan ay hoos galeen maamul iyo awood juhalo ah. 1da Julaay isku darka Soomaaliya wax ay ku shaqo lahayd, siduu sheegay ninkan caqligiisu ilmaha 5 jirkaa yahay Farmaajo, SYL ma ahayn. Somaliland SYL mamnuuc way ka ahayd. Haddaa laga tegi waayo magaalada Hargeysa ayaa aakhirkii 60-kii, aakhir 59-kii, Suldaan Cabdillaahi Suldaan Dhiiriye oo la galaangashaday nin reer Xamare oo inan qabay magaalada reer Hargeysa ah, markaasaa laga taagay magaalada Hargeysa. Doorashadii 60-kiina baarlamaankana wax allaale wax ay buluuga la odhan jiro, wax allaale waxay ku lahayd isku darka Soomaaliya Soomaaliya may lahayd, insignificant bay. SYL waxaa sameeyey Ingiriiska markuu doonayay inuu shanta Soomaaliya isku keeno 1947-kii. Waxaana markiiba haleelay oo madaxda iska dhigay reer deegaanka madaxnimada jecel ee reer Garowe. Waxay ahayd urur u shaqeeya Ingiriiska buu ahaa, ma ahayn urur Soomaali, magaca Soomaali weyn Soomaali ka shaqeeya. Dhaqdhaqaqa Soomaali weyn waxay ka bilaabantay Hargeysa, Somaliland baa bilaabay. Shacbigana waxaa ku kala filan dhulkaa la bixiyay reserve area caradiisii. Markaas ay tageen salaadiintu, ay tageen Ingiriiska, xoolaha la iibiye, lagu tiirkoodii lagu iibiye xoolaha, saddexa suldaan iyo laba nin ee advisorka Michael iyo ay israaceen Duba Cali Yare. Wixii loo tagay waxay dhulka reserve area. Markay soo noqdeen waxay yidhaaheen, ma wadno reserve area, waxaan wadnaa caalankii baa, gobolnimadii baa layna siiyey. Halkaasay ka bilaabantay xarakada madax banaanida Somaliland. Dhulkiinii baa haysataan, jaamacaddii baa haysataan, nabadgelyadii baa haysataan. Maanta waxaan isku eegno, bal adigoo waddankaagii jooga, secondary haysta, 17 jaamacood ka samaysan yihiin, jaaniska xor ah, media xor ah, ayaa intaa Facebook laydinku yeelo Xamar qaadanaysaan calankii laynagu dilay. Waxaan dowladda ka rabnaa in calanka Soomaaliya qofka qabta sharci laga soo saara. Waa in xeer la soo saaraa ciqaabteeda ku caddahay. Yacni wuu inagu diganayaa qofka maanta inagoo dalkeena haysana qaata calankii laynagu dilay ee diyaaraddiina way ku samaysan tahay. Innaga ayuu caarki inaynu waxba ahayn sheegaya. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta, dalkiina hajista. Haddaad tan wax ku noqon weydid, meel kale wax ku noqon maysid. Wax gurigaaga ka fiican ma jirto, wax gurigaaga kaaga fiican ma jirto. Adoo ku gaajooda oo xorriyad ku haystaa ka fiican adoo dulli ku noolaada. Soomaalida way joogsa. Waxaan jecelahay iyadana inaan aad iyo aad u hambaliyeeyo dhalinyartii reer Boorame ee raggii kaga soo duulay Garowe. Dadka imanaya dalkan ee reer Soomaaliya waa in loo sameeya iqaamad sharciga kusoo qora. Raggii u jawaabay, dhalinyartii u jawaabtay, aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Waxaan leenahay gobollada kale oo dhan ku dayda saa reer Boorame. Casuumadda waan u fidin haddaan xusbiyo nahay dhalinta reer Boorame in Hargeysa noogu yimaadaan oon casuunaan doona insha Allahu tacaala. Dalkiina wax ku tihiin, sharaf ku tihiin, jaaniskiina ku leedihiin, martinimo. Waad aragtaa kuwa halkaa tegey maanta, waa tagay kuwa Xamar jooga, muxuu ku haystaa? Ya xitaa nasabadooda waa la bedel, abtirsimadooda la bedel. Maxay Somaliland ha noolaataa.